Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Hajar Cabduqaadir. Markana shacabka Kenya ayaa ka walaacsan dib u dhaca natiijada doorashada dalkaasi, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu shubtay doorashada madaxweynaha ee dalkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Cali Guuleed.
Shacabka Kenya ayaa walaac ka muujiyey hanaanka gaabiska ay ku socoto tirinta codadka doorashadii dalka Kenya ka dhacday Talaadadii. Waxaa dalka Kenya ka socota weli tirinta codadka doorashada madaxweynaha, iyadoo si weyn ay isku hayaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Sarkaal sare oo ka tirsan guddiga doorashada Kenya ayaa meesha ka saaray warar la xiriira in la jabsaday nidaamka tirinta codadka doorashada madaxweynaha, xilli si weyn looga dhursugayo natiijada doorashada madaxtinimada. Kenya oo ah dalka ugu qanisan uguna xasiloonida badan Bariga Afrika ayaa sidoo kale leh taariikh murano gacan ka hadal ah oo la xiriira doorashada. Baraha bulshada Kenya ayaa waxaa hareeyey maalmihii lasoo dhaafay eedeymo ku saabsan in natiijo been abuur ah la geliyey, xilli guddiga doorashada ay xaqiijinayaan codadka doorashada madaxweynaha. Loolanka ku saabsan cidda xilka kala wareegaysa madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo siyaasiga ruucadaaga ah ee mucaaradka ugu weyn Raila Odinga. Ma kala cadda xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta, balse guddiga doorashada Kenya ayaa bilaabay inay xaqiijiyaan codadka doorashada ee guud ahaan 290 deegaan baarlamaaneed. Madaxa guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa Jimcihii ku eedeeyey wakiilada xisbiyada inay sabab u yihiin gaabiska tirada rasmiga ah ee tirinta codadka, taasoo aan weli kor u dhaafin 1.5%. Hanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.